Dhammaan qur'aankii oo midaysan ayaa la wada aqrinaya. Macnuhu waxaa weeye diintoodii inay midaysan tahay. Dee diimaha kale sidaa laga heli maayo, ama dhaqannada kale sidaa laga heli maayo. Nin walba luqadiisay ugu qoran tahay oo nin baa u soo qoray. Yacni diintii Ilaah uu soo dejiyey ee ambiyadiisa uu ku soo dejiyey inayan ahayn ayay caddayni, nin walba luqadiisa inuu ku qorto. Waa yahay. Qofkaasi markaa cibraa u ziyaadi, waxaa u ziyaadi yaqiin diintiisa uu ku sii kalsoonaado, uu yaqiinsado malaayiinta ruuxa isu imaanayo oon isku meel ka imaanin, oon isku luqo ahayn, oon isku jinsi ahayn, haddana isku qur'aan iyo isku Allah keli ah iyo isku rasuul keli ah iyo kacbadaas keli ah ka wada dhexayso ay tawaafayaan, walaaltinimadaa ka dhexayso, Alla ilahay yaqiin baa u ziyaadi. Aaniyan, dadka muslimiinta isu imaanaya inay iswaraystaan oo dee nin walba meeshii iyo waddankii uu ka yimid diinta iyo dacwada iyo islaamka sida uu yahay iyo quwadiisa iyo xooggiisa, dhibaatada haysato, waxyaabaha ee mashaakilaadka ah in la iska waraysto, manaaficda jirtay ka mid tahay. Yacni wax la xisaabi kara ma aha. Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Ibraahim oo laga joogo intaasoo kunoo sana raadkiisii baa ku yaalla oo aad soo arkiyo Nebi Ibraahim raadkiisii oo caadi ah oo hataa kaba aan gashanayn oo kaba la'aan oo farihiisi caadi ay yihiin oo dhagaxa dhexgalayaad arkay. Waana Ilaah subxaanahu wa tacaala maqaamu Ibraahim kan uu ku sheegayo, waman dakhalahu kaana aamina walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Waxaa ka mid ah manaaficda ee adduunyada, manaaficda ka sarraysa tan aakharo oo rasuulka uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka xajiyaa oo xaj mabruur ee xajiyo laysa lahu jazaaun ila janna buu yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan, alcumratu ila alcumrati limaa baynahumaa waalxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Cumrada haddeer aad cumraysatay iyo cumrada kale soo socota ama tii aad soo dhaaftay hore iyo tan aad cumraysatay haddeer inta u dhaxayso wixii dembi ahaa waa lagu dhaafi. Xajka lagu baarinimo sameeyo markaad xajinaysa adoo Ilaah baari u aad samaysay, jazo kale male ilaa janno in lagu geliyo mooye, jazihiisu waa janno. Waa yahay. Waxaa kaloo ka mid ah xajka sida rasuulka uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xajka ruux hadduu mabruur yahay ee lagu baarinimo sameeyo, ruuxa wuxuu xajka dhammaynayaa ka yowmin waladathu ummuhu, maalinkay hooyadii dhashay siduu dembi ka ahaa. Qof walba de markuu dhalanayay cidna tabiico uma haysanin, wax dembi ee ma uusan lahayn, noocaasoo kale ayuu baxaya. Marka waxaa isweydiinaa, xajku mabruur goormuu noqonaya? Yacni xajka midna waa mid baarinimo lagu sameeyey oo awaamirta Allah siday ahayd loo qaatay, midna waa mid khalad uu ka dhacay oo baarinimo aan lagu samaynin. Xajka khaladka uu ka dhacay ee baarinimo aan lagu samaynin ballanqaadkaas ma laha in dembigaadii uu noqonayo sida maalinkaa dalatoo kale, in jazahaada janno keli uu yahay, dee ballanqaadkaa heli maysa. Ee waxaad ballanqaadkaa ku heli xajka inuu yahay mid aad baarinimo ku samaysay. Xajku goormuu mabruur noqonayaa marka? Rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, man xaja falam yarfuth walam yafsuq kharaja ka yowmi waladathu ummuhu. Qofka xajiyo rafdi iyo fusqi midna aan samaynin maalintay hooyadii dhashe oo kaluu noqonaya. Rafdiga maxaa la yidhaahdaa? Fisqigase maxaa la yidhaahdaa? Rafdi waxaa la yidhaahdaa wax horta rafdi lafdiga macnihiisa waa gaaritaan. Laakiin macnaha hadda loo jeedaa wuxuu yahay qur'aankana uu u jeedo uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum markuu leeyahay Rabbi, rafdi waxaa la yidhaahdaa waxa ku saabsan ragga iyo dumarka waxyaabaha dhexmaro. Ragga iyo dumarka maxaa dhexmaraa? Galmooshaa dhexmarta ninka iyo xaaskiisa, muqadamaatuljimac wax la yidhaahdaa dhexmara. Jimaac waxyaabaha ka horreeyo oo uu ka mid yahay dee kaftan iyo wada hadal oo laga wada hadlayo arrimahaasi, oo uu ka mid yahay isxoodaamin iyo arrimo noocaas ah.
Dee waxaasoo dhan ayaa rafdi la yidhaahdaa. Fisqina waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii macsiyo ahoo Ilaah uusan raalli ka ahayn dhammaantiisa ayaa fisqi la yidhaahdaa. Waa yahay, xajka waxaa jira muxaramaatulixraam wax la yidhaahdo. Marka aad xajka niyooto ama cumrada aad niyooto, waxyaaba xaaraamkaa noqonayo. Wixii dee hore xaaraamkaaga ahaa xaaraan buu kaa yahay. Waxyaaba xajka uu xarimayaa jira oo xajka iyo cumrada haddii aad gasho ay xarimayaan. Waxyaabahaas muxaramaatulixraam ayaa loo yaqaanayo. Waxaa ka mid ah xaaskaaga markii horeba xalaasha kuu ahaa uma dhowaan kartid. Yani inaad u galmooto, galmoosho keli ma aha, inaad la kaftanto hataa xaaraam waaye, lama ogola. Xajka dee daaqaduu ka saarayaayo xajkii mabruurnimadii ayuu ka saari. Oo islaanta haddaad wada socotaanna ma kaftami karaysaan. Haddii ay kaa maqantao taleefon aad u soo dirtana, markaan soo noqday noo tahay haddii aad tiro, war kale waaye, lama ogola waxaas. Waa yahay, yacnii inaad kaftantaan iyo inaad fara ciyaartaan iyo arrimahaasoo idil xajkii mabruurnimaday ka saariyo rafdi buu soo gelaya. Fisqigana wax alla wixii dee xaaraami weeyaano. Muxaramaatulixraamka waxaa ka mid ah ragga laba go' waa inay xirtaan, xataa sarwaal amdaani lama xiranayo, yacnii kastumihii hoose xataa xihan maysid. Labadaa go' wax ka hooseeya male, khalaas. Funaanad xihan maysid, shaati warkii ha sheegin, khamiisa warkii jooji. Wuxuu ahaa laba go'. Labada go' inay cadcad yihiin waa sunno, laazim ma aha. Laba go' oo midab kale le waad xihan kartaa, laakiin labada go' waa inay furan yihiin, oo laba go' oo isku tolan waa inayan ahayn, oo muxuu ahaa sida caadi waa la yaqaanaa. Waxaa kale madaxa inuu dedo xaaraan bay ka tahay raggu. Madaxa inuu wax saaro raggu xaaraan bay ka tahay. Waxaa kale dee kaba dedan inuu gashado, sida kabaha buudkoo kale inuu gashado xaaraam weeye. Ruuxa mar hadduu niyo arrimahaas raggay khaas u tahay. Dumarku ayagu siday doonaanay isu asturayaan, inay asturaan waajiba wey, oo jilbaabkoodii bay xihanayaan oo sogosyadii bay xihanayaan oo kabaha noocay rabaan ay xihanayaanoo sarwaaladoodii bay xihanayaanoo muxuu ahaa jilbaabka wixii ka hooseeyo diricii wa alla waxay doonaan ay xihanayaan, wax loo diidayaa ma jiro. Madaxa waa diday, inay didaan waajibba weeyaano. Wejiga unbayaan wax ku dadaynin, wejiga unbay wax ku dadaynin. Raggu marka la leeyahay madaxa yayan dadin, waxaa la diidaya waa mare iyo go' iyo wax wixii la mid ah. Ee haddii dembiil aad raashin ku soo qaadatay madaxa aad saarto dhib ma leh, dalladda haddaad madaxa saarata dhib ma leh. Shay tolan ha xiranin marka lagu leeyahay, saacadda iyo tusbaxa luqunta gashato iyo waxaasoo idil dhib male insha Allahu tacaala. Waa yahay, yani muxaramaatulixraam oo dhan waa fara badan yihiin, waa inaad ka dheeraataa. Qaabka loo xajinayo, qaababka hadda caadiga ahayd, horta saddex qaab baa loo xajiyaa. Saddexdaa qaab hal qaab oo fara badan. Qaabkaasi waa qaabka tamatuca loo yaqaano. Qofka inuu halkan ka tago, markuu diyaaradda raaco, miiqaadkii ha noqdo ama ka soke ha noqotee, inuu cumro niyoodo, inuu niyoodo. Markuu tago afar shaqa laga rabaa. Markuu niyoodo kadib saddex shaqo kalaa laga rabaa. Arkaantu cumrada arkaanteedu waa afare. Saddexdaa shaqa niyadii waa saddex kalaa laga rabaayo. Kacbaduu dawaafi 7 jeer, kadib Safa iyo Marwa ayuu 7 jeer maraya. U dambaysadana tintuu xiirani ama gaabini. Dumarku inay xiiraan uma bannaana, inay gooyaan weytintooda. Ragguna inay xiiraan iyo weliba xaj hadduu soo socdo waxaa u fiican inay gaabiyaan si xajka loo xiiro. Waa yahay, qaabkaas marka waa xalaaloobi, khalaas. Wax alla wixii ixraamka uu ka xarimo o dhan ayaa xalaal u noqday. Xaaskiisa hadduu la socday xataa meel buu la degi karaya. Laakiin hadhow waa wuu xajin doonaa, soo maahan? Markuu xajiyo xaj kadib dhiigaa ku waajiba, neef inuu gowraca waajiba, neef ariya wax lamida inuu gowraca waajib ku noqon doonaa. Makuu iska joogayaa qofkaasi maalinka sideedaad ayuu xajka niyooni, minuu aadi, khalaas, camalka xajka ayuu sidaa ku gelayaa. Tamatuc baa la yidhahdaa kaa. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Ruuxii tamatuc oo intuu cumro guto xajkana ka dambaysiiyo, Inuu wax gowracaa waajib ah. Waxa uu gowracay saddexda noocee la xoolaha mid ka mida waa inuu gowracaa. Neef ariga wuu gowrici karayaa, neef lo'ena waa gowrici karayaa, neef wuu gowrici karayaa. Waa yahay meesha lagu gowracayana Mina weeye, ayana maalinka ciidda laga bilaabo waaye. Maalinka ciidda bisha ay 10 maalinkaasaa la gowrici karaya iyo wixii ka dambeeya. Qaabkaasi ayaa haalib ah oo dadka iyo dadka soo xajiyaba qaabkaasi ay badan inay u xajiyaan oo dee ay sameeyaan tamatuca. Qaabab kalaa jira, cumrada hal mar in wada iyo qaabka saddexaad oo ifraad la yidhaahdo, oo marka hore intuu xajiyo qofka, markuu xajiyo kadib uu cumraysto, dambe dhiig ka waajibi. Qofka ka aqbalo waa sida aan sheegnay oo dembigiisii wuxuu noqonayaa dembiga wixii dhiig aan ahayn waaye. Yacni dhiig ruux hadduu dilay xaq la'aan ku dilay, taa arrintu waa adag tahay, laakiin taa wixii aan ahayn dunuubtiisii waa la dhaafayaa. Wuxuu soo noqonayaa isagoo maalinkii hooyadii kale ah. Waxaa ma soo noqday waraaq cad buu la soo noqday oo baydaa ah. Waraaqdaa cad waa inuusan wasakhaynin mar dambe. Waraaqdaa cad waa inuusan mar dambe inay madoobaato, inay wasakhowdo, waa inuu ka dadaalaa inta cumrigiisa uga dhiman. Xajka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah oo rasuulkaba uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa dhib badan yahay bilaa shaki, waayo naf iyo maal buu isku darayaa oo in la bixiyaa waa ko adiguna safar qurbo aad martaa kadib xajka daalaya, weliba maalinka Carafa tago ee la istaago laga soo tago laga bilaabo ilaa xajka aad ka dhammayso saddexdii ayaamu Mina loo yaqaanay mooye, waxaad u daali maxaa kaa camalkaas sidaa loogu daalayo isla markaana ajirkaa leh. Ilaah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa waasica ah hal mar ayuu ruuxa ku waajibiyaa, hal mar keliyuu kugu waajibiya, mar labaad kuguma waha. Mar haddaad soo gudato xajatulislaamka isagoo kugu waajibo oo xoolihii aad heshay oo ay kugu isku dubadhacsan tahay ayaad gudatay, ama isagoonba kugu waajibin iskaba ahaa unbuu nin uu Ilaahay duba kuugu dhuftayo nakeenuu dhahay waa xajiniye, ama adigaaba intaa iska Soomaalida hore siday samayni jireen, halka lugtaad ka intay ka qaadaan yaa waxay ku tegi jireen Kacbada oo sanooyin ay maqnaan jireen oo ninkii oo laga safray maalin dambe isagoo xaaji uu imaan jiray, laakiin afraad yaraa samayni jire. Sidaa darteeda qabaa'isha qaar yaa jilbadooda qaar ka mid ah waxaa loo yaqaanaa reer xaaji. Reer xaaji xagee ka timi? Yacni lug buu ku xajiyey waay, intuu ka xajiye soo noqday. Marka hal mar haddaad xajiso adigoo dee xajka waktigii mukallafka aad ahayd baaliq ah, caruur lama rabo, adoo baaliq ah oo 15 iyo wax lamid ee gaaray, hal mar haddaad xajiso cumraysato, mar dambe xaj iyo cumro kugu waajibi maayaan, inaad adi isku waajibiso oo aad muxuu ahaa nadarto mooye. Marka waxaa loo baahan yahay cidduu Ilaah u sahlay inay xajiso sanadkani inay xajkooda mabruur inuu noqdo ay ku dadaalaan. Muddadaa yaree meesha ay joogaanna mar dambe inaad ku soo noqon doonto garan maysa, inaadba dhiman doonto markaad soo noqoto, iyo maahae adigoo cumri badanba uu kuu haray haddana inayan kuu suuroobi dooninba inaad xajiso ayaaba dhici kartaaye. Haniimo weeyaane qofka waa inuu ka faa'iidaystaa, haniimaystaa. Wajazaakum Allahu khayran wsala Allahu wasalam caleyh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الله أكبر، الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي زكى النفوس وطهرها بالفرائض والواجبات، وحفظها من الخبث والخبائث بتحريم المحرمات والسيئات، وأمد القلوب بحياة الإيمان بما أنزل من الآيات البينات، وبما سن رسولنا من الهدى وأبلغ الكلمات.
أحمده وأشكره على نعمه التي لا يحصيها إلا هو، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب الأرض والسماوات، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي وفى كل مقام حقه من العبادات. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المصارعين إلى الخيرات. أما بعد، أيها المؤمنون، فاتقوا الله بالقيام بما فرض الله من أمره والبعد عما حذر من نهيه، فتقوى الله تبارك وتعالى خير زاد ليوم المعاد وخير ما يصلح أمور العباد. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. أيها المسلمون، الحج إلى البيت الحرام كتب على المسلم البالغ المكلف في العمر مرة واحدة، وما زاد على ذلك فهو تطوع. فمن كتب الله له الحج ووفقه لأدائه فرضا كان أو تطوعا وقام بأعماله كاملة، فقد من الله عليه بالنعمة العظيمة والمنزلة الرفيعة والمغفرة الواسعة والأجور المتنوعة. وحق لمن تفضل الله عليه بالحج أن يفرح به أشد الفرح. قال الله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. إذ قد نال فضائل الحج التي جاء بها القرآن الكريم والأحاديث المطهرة. قال الله سبحانه في عمل شعائر الحج: وبشر المحسنين، وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وقال تعالى في من تقبل الله منه الحج: ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. روى البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. رواه البخاري ومسلم. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: يا رسول الله، نرى الجهاد أفضل الأعمال، أفلا نجاهد؟ قال صلى الله عليه وآله وسلم: لكن أفضل الجهاد وأجمله حج مبرور. رواه البخاري ومسلم. والحجاج والعمار وفد الله أكرم الأكرمين. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: الحجاج والعمار وفد الله، إن دعوه أجابهم وإن استغفروه غفر لهم. رواه النسائي. وعن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ما من يوم أكثر أن يعتق الله فيه عبيدا من النار من يوم عرفة، وإنه ليدنو يتجلى ثم يباهي بهم الملائكة فيقول: ما أراد هؤلاء؟ رواه مسلم. وثواب الحج ومنافعه لا يحصيها إلا الله، ولم يعلم الناس منها إلا القليل. فمن قبل الله حجه فقد نال الأجور الكثيرة وشاهد فيه المنافع المتنوعة الدنيوية والأخروية. قال تعالى: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم. ومن بركات الحج أن المسلم ينقلب بمغفرة الذنوب إذا قبل منه، ومن أخلص في حجه وعمل بالسنة نجا من غواية الشيطان. قال إبليس: فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. وحق للمسلم أن يشكر ربه على تفضله عليه بالحج وتسخير أسبابه، وعلى توفر مرافقه وخدماته ومتطلباته، وعلى تسهيل طرقه في البر والبحر والجو.
وعلى توفر أسباب الرحمة واستتاب الأمن والاستقرار. أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. ولله على عباده أن يحمدوه ويشكروه على اختياره المشاعر المقدسة لأعمال الحج وتعريفها للمسلمين لتعظم عبادتهم وتتضاعف أجورهم فيها. ودعا إبراهيم وابنه إسماعيل فقال: ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. فمن وفق وكتب له الحج فليتعلم أحكامه وأعماله ويعمل بها ليكون حجه مبرورا. وأعظم أعماله أركانه، وهي نية الدخول في النسك بالإحرام، والوقوف بعرفة، وطواف الزيارة بعد الليلة المزدلفة، والسعي. ومن تركه الوقوف فإنه فاته الحج، ومن ترك ركنا غيره فلا يتم حج إلا به. واجباته الإحرام من الميقات، والوقوف إلى الغروب، والمبيت بمزدلفة إلى نصف الليل، والمبيت بمنى ليالي منى، والرمي والحلق والوداع. وليحرص المسلم على السنن وأعمال الحج والخير مدة وجوده في الحرم. وعلى المسلم أن يبتعد عن محظورات الإحرام ولا يعرض حجه للمبطلات والمنقصات. فيا بشرى من أخلص النية لله في حجه واجتهد في أنواع القربات بكثرة الذكر والتلاوة والإحسان وبذل الخير وكف الشر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين القوي المتين. أحمد ربي وأشكره على نعمه التي لا يحصيها غيره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، وتمسكوا من دينكم بالعروة الوثقى. أيها المسلمون، إن الله تعالى برحمته شرع طرق الخير الكثيرة وأبواب الأعمال الصالحات، فمن لم يكتب له الحج في وقت ما فقد من الله عليه بالتقرب إليه بجميع سبل الخير والفضائل التي ينال بها الثواب الجزيل. قال تعالى: فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وفي الحديث: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية إنسه وجنه، فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة وعنا معهم برحمتك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed waaqim asalaam.